Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada arday casharadeenii ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddeenna Radio Hargeysa. Waa casharadeenii sayniska fasalka shanaad. Waxaana uu casharkeenu ka bilaabmayaa oo aynu ku jirnaa weli cutubkii shanaad, cutubka shanaad ee la yidhaahdo beeraha. Waxaana casharka idin dhigaya anigoo ah macalin Cabdixakiim Maxamed Xuseen. Casharkeenani wuxuu noqonayaa casharkii 17aad ee teeramka hore ama kalka hore ee sayniska, ee maadada sayniska, waana cutubkiisii shanaad. Waxaynu cutubka shanaad ka soo qaadanay laba casharoo hore oo aynu kaga soo hadalnay qayb noocyada beeraha. Waxaynu soo dhiganay noocyada beeraha oo afar qaybood loo qaybin jiray. Beer midhood ayaynu ka soo hadalnay, beer xoolaad ayaynu ka soo hadalnay, beer shiniyeed ayaynu ka soo hadalnay, beer kalluuneed ayaa inoogu dambeysay oo aynu ka soo hadalnay. Casharkeennan maantuna wuxuu ka bilaabmayaa, ardayay, maalgelinta beeraha. Maalgelinta beeraha oo aynu horeba u soo nidhi waa in hanti fara badan aynu gelinaa beeraha si wax soo saarkoodu uu wanaagsanaado. Casharkeennan maantuna wuxuu ka bilaabmayaa buuggaaga sayniska ee fasalka shanaad, bogga 98, 98 ayuu ka bilaabmayaa. Marka ardaydu bugaagtooda ha diyaarsadaan, casharkana ha la socdaan. Maalgelinta beeraha. Maalgelinta beeruhu waa cutubkeenna shanaad qaybtiisa afraad. Maalgashiga ama maalgelinta beeruhu waa in hanti badan lagu kharash gareeyo beeraha si wax soo saar wanaagsani uu u dhaco ama uu u soo baxo. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa maalgashiga beeraha. Beeruhu waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxaana ka mid ah oo dee beerihii kala duwanaa waxay u baahan yihiin xanaanayn kala duwan iyo xanaanayn iyo in la daryeelo oo la feejignaado, oo dee si midhihii iyo waxyaabaha beeraha inooga soo go'aya ay tayo u yeeshaan iyo tiraba. Dee waxaa loo baahan yahay in daryeel fiican la siiyo. Kow, waxaa ka mid ah daryeelka beeraha in si joogto ah looga buufiyo cayayaan, loogu buufiyo cayayaan dilayaasha. Oo hadday beer midhoo tahay, dee cayayaankii kala duwanaaye midhaheenna iyo dhirta soo weerarayay in laga buufiyo oo mar walba laga warhayo caafimaadka dhirtii iyo dhammaan. Dee hadday beerihii kale yihiinba, dee way u baahanayaan cayayaan iyo dulinkii kala duwanaaba, sida xoolihii iyo dee laga buufinaya o laga ilaalinaya. Laba, in si joogtaa carrada loo nafaqeeyo. Weliba qodobadan aynu ka hadlayna waxay culayska saarayaan waa beer midhoodka. Beeraha kalena dee iyaga laftooda daryeel iyo xanaanaynba iyaguna dee u baahan yihiin beer waliba. In si joogta ah loogu buufiyo baynu koowaad cayayaan dilayaasha. Labaad, in si joogto ah carrada loo nafaqeeyo iyadoo la isticmaalayo digada ama nafaqeeyayaasha warshaduhu sameeyaan ee chemicalska ah. In haramaha laga jaro mar walba. Haramuhu waa maxay? Haramuhu waa dhirta aan loo baahnayn ee ka soo dhex baxda dhirta. Haramuhu waa maxay? Harame haddii lagu idhaahdo, qodobkaasaa in haramaha laga jaro mar walba. Haddaba waa maxay ereyga harame? Harame waa dhirta aan loo baahnayn ama aan faa'iidada lahayn ee ka soo dhex baxda Midhihii ama dhirtii aynu beerannay, oo dhir markaynu midho beeranaynu, beer samaysanaynu beerno, had iyo jeer waxaa ka soo dhex baxa dhir kale oo aan faa'iido inoo lahayn, oo dhirteennii faa'iidada lahaydee midhaha inoo bixinaysay tayada leh hoos u dhigaysa wax soo saarkoodii iyo koritaankoodiiba. Haramuhu, dhirta haramaha la yidhaahdaa, waxay kula tartamaysaa dhirtii kale biyihii iyo nafaqadii iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah koritaanka geedka. In iniinyo tayo leh la isticmaalo, in marka hore aynu wax beeraynaba dee la ilaaliyo tayada iniinyahaynu isticmaalayno. In hab wanaagsan oo wax soo saar leh la isticmaalo. Hababka kala duwan ee wax loo beeranayo way kala duwan yihiin. In habka loo beerayo, in aan habkii filqinta oo kale aan la iskaga dhex daadin iniyihii beerta loo beero iniyaha, iyadoo la samaynayo, iyadoo laysku jirsiinayo fogaan iswada laaleeg, space iyo meelo banbanaan loo dhexaysiinayo si ay si wanaagsan ay ugu baxdo dhirtii. In qalabka waaweyn ee hawsha fududeeya la keeno dalka si dhul weyn mar keliya loo beero. Taana waa in dawlad iyo ganacsataba layska kaashadaa bal sidii dalka loo keeni lahaa qalabada waaweyn, qalabka waaweyn ee hawsha fududeeya si dhib yar wax loogu beero. Intaa haddaynu kaga soo baxno bal daryeelka beeraha ama wax beerashada, maalgashiga beeruhu waa waxyaabaha bulsho horumar gaadhsiiya. In beeraheennii aynu maal gashanno kala duwanaa, ama beer xoolaad ha noqoto, ama beer midhood ha noqoto, ama beer kalluuneed ha noqoto, ama beer shiniyeede, maalgashiga beeruhu waa waxyaabaha bulsho iyo dad meel ku nool ay horumar ku gaadhaan. Waxa ay keentaa in wax soo saarku bato dalka iyo dadkuna isku filaadaan oo aanay cunto kala soo degin dibadaha. Marka uu wax soo saarkeennu batay, aynu dhulkeennii iyo beeraheennii aynu horumarino, waxaynu gaadhaynaa isku filaansho, oo waxa aynu ka maarmaynaa dhammaan cuntooyinkii kala duwanaa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lacagta adag inagaga bixi jirtay ee aynu dibadda kala soo degaynay. Tusaale ahaan, haddii aynu maal gashanno beeraha oo wax walba aynu soo saaranno, dhammaan midhaha kala duwan aynu la soo baxno, waxaynu ka kaaftoomaynaa la soo degidda cuntooyinka kala duwan iyo khudaarta. Bal u fiirsa imika waddankeenna, dhammaan cuntooyinka aynu ku tiirsannahay ee aynu cunno waxay dhammaantood badankoodu inooga yimaadaan dibadda. Xiitaa khudradda ayaa inooga soo gasho, inooga timaada waddamada jaarka. Haddaba haddii aynu doonayno inaynu dal iyo dadba horumar aynu gaadhno, waa inaynu beeraheenna horumarinaa oo aynu maalgashi samaynaa oo aynu ka kaaftoonnaa la soo degidda iyo ka keenidda aynu khudradda ka keenayno, aynu kala soo degayno, ka soo dhoofsanayno waddamada dibadda iyo cuntooyinka kaleba. Waxa aynu dhoof haddii aynu wax soo saarka beeraheenna badino, waxa aynu dhoofin cunto badan, innagaaba wax dhoofin. Oo haddaynu beeraheenna iyo beeraheenna kala duwan, kalluunkeenna badda, innagoo bad dheer leh oo ilaa 850 kilomitr dherarkeeda lagu qiyaaso, haddaynu horumarino beeraha kalluunka oo aynu kalluunka la soo baxno, aynu warshadayno, oo aynu dhulkeenna dihin ee carasanka ah aynu beeranno, oo aynu xoolaheenna caafimaadkooga iyo tayadooda iyo ka shaqayno, innaga ayaaba dibadda wax u dhoofinayna. Waxa aynu dhoofin cunto badan, taasina dalka dhaqaalihiisa ayay kor u qaadaysaa. Bulsho marka laga qiyaasayo horumarkeeda, Marka laga qiyaasayo horumarkeeda, waxa la eegaa wax soo saarkeeda. Waddankaasi sideebuu u horumarayaa? Waddankaa marka la eegayo siduu horumar u samaynayo, waxyaabaha ugu meelaha ugu muhiimsan ee la eego waxaa ka mid a wax soo saarka bulshadaas, sideebay wax u soo saaratay, u tabcadaan oo ay wax ula soo baxaan, waxa ay dhoofinayso. Waxyaabaha laga eego, laga qiyaaso bulsho horumarkeeda waxaa ka mid a, bulsha marka la qiyaasayo horumarkeeda waxaa la eegaa, baynu nidhi, wax soo saarkeeda. Waxa kale oo la eegaa waxa ay dhoofinayso ma ka badan yahay waxa ay la soo degayso. Waxaad adigu lagaa iibsadeed iib geysaa ma ka badan yahay waxaad adigu soo iibsanayso? Laakiin haddii aanad adigu waxba iib geynin oo waxaagu yar yahay aad iib geysaa, wax badanna aad soo iibsato, dee lacagtii oo dhami wax soo iibsi bay kaaga dhammaanaysaa. Maalgashiga beeruhu waxa uu abuurayaa shaqo fara badan. Faa'iidooyinka kale leedahay baa ka mid a maalgashiga beeruhu. Maxaynu nidhi? Wuxuu ka qayb qaadanaya horumarka waddanka iyo dadkaba. Waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu wax dhoofino. Waxaa fara badanaysa shaqo abuurka oo dad badan oo aqoon-yahana oo waddankii jooga iyo dhammaan dee bulshadii kala duwaneyd ee waddanka ayaa shaqo ka helaysa haddii maalgashiga beeraha la badiyo. Waxqabadka shanaad, bal haddaba arday isku daya inaad su'aalahan aad ka jawaabtaan. Qeex maalgashiga beeraha. Iminka ayaynu ka hadlaynay, waa in la qeexo bal maalgashiga beeraha maxaa looga jeedaa. Qodobka labaad, waa maxay faa'iidooyinka laga helo maalgashiga beeraha? Haddii aynu beeraha maalgashanno, maxaa faa'iidooyin aynu ka helaynaa? Ma doonaysaa mustaqbalka adigu, ardayow, inaad maal gashato beeraha dalkaaga? Ma kuu qorshaysan tahay inaad haddaad ganacsado noqoto ama aad haysato meel aad beero ka samaysan karto, ma kuu qorshaysan tahay oo ma ka fakeraysaa bal inaad maal gashato waddankaaga iyo beerahaaga? Haddii ay jawaabtu haa tahay ama jawaabtaada sababeeyo, sheeg sababta, sheeg sababta. Intaa markaan kaga imaado maalgashiga beeraha oo aada muhiim u ah, waxaynu eegaynaa noocyada xoolaha. Waddankeennan Somaliland xoolaha kala duwan ee la dhaqdo waxaa ka mid a lo'da, geela, adhiga, digaagga. Lo'da si kooban baa imika waxaynu table yar ugu soo ururinaynaa ama buuggiinu ugu soo ururiyey bal xoolaha kala duwan ee aynu leenahay iyo adeegsiga, maxaynu u adeegsanaa, sidee aynu uga faa'iidaysanaa iyo waxtarka ay noo leeyihiin. Waxa ugu horeeya, sida tableka aad arkaysa buugga, lo'da ayaa ugu horeysa. Lo'da waxaa loo adeegsadaa cunis. Cunis waxaynu u jeednaa dee lo'da waynu qalanaayo, hilib baynu ka helaa, hilib baynu laga helaa lo'da. Qodaal. Qodaal waa maxay? Qodaal waxa weeye in lo'da, weliba dibida gaar ahaan, in loo adeegsado qodashada iyo falashada beeraha, samaynta qalabka maaska ah. Dee haraggeeda wey, haraggii baa kaana soo gelayo. Haragga lo'dana waa iyo saanteedana waa laga faa'iidaystaa oo qalabada maaska ka samaysan baa laga sameeyaa. Geela ka waran? Dee geela waxaa loo adeegsadaa, adeegsigiisa waaweyn waxaa ka mid a dhaamis. Dhaamis waa maxay? Gaar ahaan awrta ayaa waxaa loo adeegsadaa, ayaa dadkeenu wuxuu u adeegsadaa ama aynu u adeegsanaa inaynu ku dhaamino oo meel fog biyo lagaga soo qaadi karo oo loogu soo dhaamin karo dee dadkii iyo xoolihii jilicda sanaa ee guriga aan iyagu aroorin, ee aan iyagu halka biyuhu hadday kaa durugsan yihiin, dhaamis baa loo isticmaalaa geelii. Waxaa kaloo loo isticmaalaa hilib ahaan oo hilib baynu ka helaayo, waynu cunnaa hilibka geela. Waxaa kaloo isaga laftiisa saantiisa iyo haraggiisa waa laga faa'iidaystaayo, samaynta qalabka maaska ah ayaa loo adeegsadaayo, loo isticmaalaa. Waayo, nooca kale ee xoolaha ee digaagga la yidhaahdo, digaagga oo kale Waxaa loo isticmaalaa dilaacinta digaagga yaryar, inuu dilaaciyo digaaggii yaryaraayo. Dee marka beedkii la ururiyo, dee digaagadii baa lagu fadhiisanayaayo dilaacinaysa. Cunisoo dee digaagu wuxuu ka mid yahay isaguna hilibka dee la cuno, oo waa digaagga waynu cunnaa, oo waa cunisna waa loo isticmaalaa ama hilib ahaan. Riyaha iyo idaha, riyaha iyo idaha oo laysku yidhaahdo ari, waxa iyagana loo isticmaalaa cunis, hilib ayaynu ka helnaa, samaynta dharka iyo suumanka iyo samaynta kabaha. Waa haragoodii, haraggii adhiga, riyaha iyo idaha ayaa waxaa loo isticmaalayaa samaynta dharka iyo suumanka iyo kabaha in laga sameeyo iyo hilib ahaanba dhammaan. Markaa waxaynu soo yar koobnay ama lasoo ururiyey xoolaheenna kala duwan in aynu dhaqanno iyo adeegsiga iyo isticmaalka waxyaabaha faa'iidooyinka ay xooluhu ay noo leeyihiin ayaa ardayo lagaa doonaya. Xoolaheenna Ilaahay inuu inoogu deeqee waddankeenna laga helo ayaa faa'iidooyinkiisa, muxuu mid waliba faa'iido leeyahay ayaynu ka hadalnay. Haddaba xoolaha faa'iidada leh ee laga helo adeegsiyada kala duwan ayaa waxaynu ka hadlaynaa daajintooda, daajinta xoolaha ama daaqsiintii xoolaha. Daajinta xoolaha, daaqistu waa xoolaha oo la geeyo meel tigaad leh. Tigaad waa meel ay ka helayaan calaf iyo doog ay cunaan. Daaqistu waa xoolaha oo la geeyo meel tigaad, meel calaf leh. In xoolaha la daajiyaa waa shay aad muhiim u ah, waayo xooluhu waxay ka helayaan cuntadii ay u baahnaayeen. Lo'da, geela iyo adhigu waxay aad u jecel yihiin daaqa cagaaran, waa doogga qoyan, cagaaran ee qoyan, taas oo soo baxda xilli roobaadka, wakhtiyada roobka aynu helno oo ah guga iyo dayrta. Waa wakhtiyada sanadka ee aynu roobka helno, dooggaa soo baxa ayay aad u jecel yihiin xoolaheennu ee jilicda san ee qoyan. Dadka Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin in carruurta yaryari ay daaq geeyaan adhiga. Adhigu maadaama oo aanu reerka iyo guriga ka fogaanin oo inta badan dee lagu ilaaliyo meelo gurigii u muuqdo, carruurta iyo dadka aanay da'doodu waaweyneyn ee yaryar ayaa inta badan dhaqan ahaan loo diraa. Ragga qaangaadhka ah, dee waa raggii qaangaadhka ahaa, iyagana waxaa loo xil saaraa lo'da iyo geela. Dee geela iyo lo'da iyagu way dee ka dheeraynayaan adhigii, waxaana loo foofiyaa ama laga soo waraabiyaa dee meel laga yaaba inay ka durugsan tahay deegaankii ama halkii uu reerku deganaa. Marka dadka waaweyn ee dee qaangaadhka ah ee haddii dee cadow soo weerara iyo dugaagba ka celin kara ayaa loo diraa. Marka lasoo daajiyo xoolaha, waxaa la soo celiyaa xilliga fiidka. Fiidka de marka cadceeddu sii dhacayso ama ay dhacayso, iyaga oo dheragsan oo si fiican u soo cunay calafkoodii. Xoolihii saaka xerada laga sii daayey waxaa laga yaabaa in dib loogu soo celiyo reerka dee waktiga fiidka. Xoolaha sida wanaagsan doogga u soo cunaa waxa ay badiyaan caanaha. Caanaha oo dee markaad xoolihii soo hoyso ee aad reerkii keento, hadduu neef waliba dee xoolihii lo'dii iyo ari geelii iyo adhigii irmaanaa, marka caano badan ay yeeshaan laga liso, waxaa la fahmayaa inuu doog fiican iyo si fiican loo soo daajiyey oo uu soo daaqay. Xoolaha sida wanaagsan doogga u soo cunaa waxa ay badiyaan caanaha, dhogor fiicanna, dhogor fiican ayay yeeshaan oo diirkooda sariya dhogortooda laga garanaya. Sidoo kalena way naaxaan, dux iyo hilibna wuu fuulaa jidhkooda oo dhan, dee way hilibaystaan Oo xoolihii way naaxayaan. Berigii hore dhul daaqsimeedka lama kala lahayn oo qof walba xoolihiisa waa uu geysan jiray. Laakiin markii dadkii ay bateen, waxa tiradii dadku korodhay, waxa soo baxday in dhulkii la kala calaamadsado oo la kala qaato. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddii aad xoolo leedahay, waxay daaqayaan beertaada oo keliya. Meel kale hadday u wareegaan, waxa aad isqabsanaysaan ood iska hor imanaysaan qofkii kale ee beertaa lahaa. Markaa beero beero ayaa dhulkii loo kala qabsaday meelo badan. Marka waxay noqonaysaa inuu qof waliba xoolihiisa ku ilaaliyo oo aanay dhinacna uga bixin dee beertiisa dhexdeeda. Ee berigii hore dadku isku furnaa oo dee dhulka lama kala ceshan jirin. Meeshaa doontana xoolaha dee waad u foof geynaysa ama way ka soo daaqayeen. Waxqabadka lixaad, bal waxqabadkan koox koox u wada shaqeeya oo sharax ka bixiya waxa ay ku kala duwan yihiin daajinta iyo eegidda, daajinta dee ama eegidda lo'da, geela iyo adhigu. Ha, bal fasalkiina kaga dhex dooda qaabka loo daajiyo ama loo eego lo'da, geela iyo adhiga. Wax soo saarka xoolaha. Xooluhu waxyaabo fara badan ayay soo saaraan. Wax soo saarka xoolaha wax ka sheeg haddii lagu idhaahdo, dee waxaa ka mid ah hilibkii, caanihii, haraggii, subagii. Waxyaabahaasoo dhami waa wax soo saar ka yimaado xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha dalkeenna Somaliland. Innagu waxaa keliya aynu ku faanno ee aynu dibad u dhoofinaa dee waa xoolaheena nool. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha dalkeennan Somaliland. Dhaqaalaheennu waxa uu ku xidhan yahay dhoofinta xoolaha nool. Waxaynu u dhoofinaa dalalka Carabaha ayaynu xoolaheena u dhoofinaa, sida Sacuudiga, Masaarida, Yaman, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo kuwa lamidka ah ayaynu u dhoofinaa xoolaheenna. Waxaynu ku soo bedelanaa dhammaan waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha ee aynu u baahannahay, sida dharka, cuntada, weelka, warshadaha iyo wixii la mid ah. Waxaynu ka helnaa xoolaha waxyaabahan hoos ku qoran. Kow, hilib. Hilibku waa shay muhiim ah oo uu jidhku u baahan yahay. Waxa aynu ka helnaa xoolaha hilibka xoolaheenna ayaynu ka helnaa. Hilibku jidhka ayuu dhisaa. La'aantiina waxaa laga yaabaa in korniinka qofka uu khaldamo, qalad galadee. Waxa kale oo ka ganacsada iibinta hilibka dad aadu badan oo waa shaqo abuuris buu halkaan inoo yahay. Laba, waxyaabaha ay soo saareen xoolaheenna waxaa ka mid ah caano. Xoolaha waxaa kale oo aynu ka helnaa caano. Caanuhu waa cunto dhammaystiran, waxaana u baahan carruurta yaryar iyo dadka waaweyn labadaba. Waxaa ku jira dhammaan qaybaha kala duwan ee nafaqada, hadday tahay jidh dhisayaasha, xanuun difaacayaasha, tamar bixiyayaasha iyo waxa la mid ah. Caanaha waxaa laga soo saaraa subagga, gadhoodhka, ciirta, labeenta, burcadka iyo waxa la midiiba dhammaan waxay ka yimaadaan caanaha. Saddex, xoolaheenna waxaa kaloo ka yimaada subag. Sidaynu kor ku soo sheegnay, subagga waxaa laga soo saaraa caanaha lo'da ama adhiga. Subagga waxaa loo isticmaalaa in lagu cuno cuntooyinka, sidoo kalena lagu karsado cuntada. Afar, waxaynu ka helnaa xoolaheenna harag. Xoolaha waxaa laga helaa harag. Marka neefka la qalo, waxaa lagala baxaa haragga, waxaana laga sameeyaa dharka noocyadooda kala duwan, sida surwaalada, shaararka iyo koodharka iyo kabaha. Waxa kale oo loo isticmaalaa haragga in laga sameeyo kabaha buurhka ah iyo sandallada tayada leh ee la jecel yahay. Ardayay, ka soo shaqeeya layligaas oo kow lagu weydiiyey: magacow hababka caadiga ah ee waxbeerashada.
Hababka kala duwan ee waxbeerashada bal sheeg. Laba, waa habkee ka ugu ballaadhan ee la adeegsado meesha aad ku nooshahay? Hababka waxbeerashada oo aynu noocyada beeraha ka soo hadalnay, ka ugu caansan ee deegaankaaga laga adeegsado bal sheeg. Saddex, waa maxay magaca loo yaqaano meesha shinnida lagu dhaqdo si ay u samayso malab? Afar, waa maxay shaqada shinnida labi, shinnida labka ah, waa maxay shaqadeedu? Casharkeenni maanta oo aynu kaga soo hadalnay maalgelinta beeraha, oo aynu kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay in la maalgashado beeraha kala duwan, iyo oo aynu kaga soo hadalnay noocyada xoolaha ee aynu dhaqanno iyo mid walba waxa loo adeegsado iyo wax soo saarka xoolaheenna. Xoolihii markaynu dhaqanno maxaynu ka faa'iidnaa? Waxyaabahay soo saaraan ee muhiimka nolosheenna u ah ayaynu kaga soo hadalnay casharkeennan maanta. Intaynu casharkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.